Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ka mid ah caalimiinta Soomaaliyeed ee caanka ah qaaradan Afrika, diinta Islaamkana kaalin muuqata ka qaadanaya had iyo jeer, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee wadanka Soomaaliya. Waxaana sheekha haatan uu soo gaaray masjidka weyn ee Jaamicul Kabiir ee gacanta uu ku hayo Fadiilatu Sayid Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam, oo isna ka mid ah mashaayikhda wakhtigoodii siiyey diinteenni suuban. Soo dhoweynta sheekha iyo waxa ay maanta ka dhigan tahay waxaa ka waramay Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam oo sheegay maanta inay u tahay dadka reer Kismaayo maalin taariikhi ah.
Maalin taariikhi ah bay noo tahay shaki la'aan. Waxaan soo dhoweynay haddaan nahay reer Kismaayo oo haddaan ku sugannahay masjidkii Aljaamiculkabiir, sheekheennii weynaa ee jaliilka ahaa, digtoorkii aad garanaysaan, haniyun can itacriifi, sheekhana Sheekh Abuukar Xasan Maalim. Imaatinka uu inoo yimid, cagaha uu soo geliyo masjidkeenna iyo markaskiiyo meeshaan joognay, hal kelima hadduuna inoo soo jeedinna way nagu filanta, hal kelimo waaxida ah. Imaatinka uu inoo yimid, ikraamka intuu Muqdisho ka soo baxay, intaa uu soo socday, ama baabuur soo raacay ama diyaarad soo raacay ama idiin soo socday ee idiin yimid, ku la eg inaad ku sagootin kartaan u malayn mahay. Shaygu miisaanka labada dhoon horaad, dhowrka marka la rarahayo, laba dhoon horaadoo iscashadu u baahan yahay. Waa kii Cumar ibnu Khadaab: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Allah jala jalaaluhu markuu yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, khaliifka uu lahaa: nicma alcidlaani waalcilaawa, alla laba isu dhiganta iyo korsaartoodiibaa nicmo leh oo cajab leh. Marka qalbiga sheekhu iyo ihtimaamka uu inaga soo siiyey Muqdisho mid u dhigmo ceshan kara inaan la iman karra u malayn maayo oo ku fillaan kara, ila shaygu inu iscashadu ku fiican yahay. Laakiin bifadli illaahi wa karamihi wa mannihi, awalba dhan walba in la isugu dhigmo sunnada Ilaahay ma ahayn, sheekhana ma kaafin karo. Laakiin maxaa inagu filan? Inta tabarteena, inta tabarteena inaynu dadaallo, qalbiga furro, abshir nin waliba uu meeshiisa ka yidhaahdo, uu ku bishaaraysto. Maalinkii reer Madiinaad nabigu u soo gelahay calayhi salaatu wasalaam, farxadda iyo waxa ka muuqday ilal aana caalamku uu ku iftiimahayo: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daac. Sidii baan annaguna leenahay maanta. Sheekhanaa soo dhowow, waxaa kugu filan oo ku deeqi qalbiga annaga oo meel ka waasacsan aanaan dareemaynin inuu 90% mahe iyo sagaale 100% uu ku soo qaabilay oo kuu furan yahay oo meel ka bannaan ama ka dhiman uunsan jirin, oon kalgacayle kugu soo dhowaynhayno, oonnu ixtiraam kugu soo dhowaynhayno, oonnu karaamo kugu soo dhowaynhayno. Reer Kismaayo oo dhanna iyo culimmadii oo dhan iyo ahlullaahigii oo dhan iyo magaaladii oo dhan, maamul iyo khayrbana, insha Allaahu dadku lagama wada gaadhi karo. Waxaan rajaynhaynaa inaannu u matalayno biidnillaahi tacaala soo dhowaynta kelimadaannadaas biidnillaahi tacaala. Reer Kismaayo rag badanoo culimaa fadhiya. Haddaay waxaa laga shanqariyey xerta Shacnuur, ma aha xerta Shacnuur waxa meesha Kismaayo oo dhan, culimmadii oo dhan, magaaladii oo dhan, maamulkii oo dhan, dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Sheekhanaa soo dhowow, Allaha ku barakeeyo. Ilaahay wuu ku barakeeye, Allah kuu sii laablaabo mustaqbalka inta ku hadhayna. Ilahay idamka cimrigaagana Ilaahay idamkiisa ee Allaha noo barakeeyo, caafimaadkaaga Allaha siyaadiyo. Mustaqbalkeenna intay noo hadhay biidnillaahi tacaala maalinba maalinka ka dambaysa darajo si uuna loo sii jeexi.
Maalinkaad Ilaahay ugu dhowdahay, ugu dhowdahay, ugu dhowdahay, geeridaada Allah ku soo aadiyo, kollaba lagu waarimahaya adduune. Soo dhowow sheekhana, baaraka allaahu fiika wajazaaka allaahu cannaa khayra aljazaa.
Dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa si nabadgelyo ah inagu kulmiyey magaaladan madiinat alcilmi waalmacrifa waalamni waalistiqraar wa madiinat alxubbi fi illaah, Kismaayo. Ilaahay inagu kulmiyey ayaan u mahad celinaynaa, walilaahi alxamdu calaa dalik. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shaykhana alfaadil alcasiiz aljaliil asheekh Cali Nuur, xafidahu allahu tacaala waracaah wadawala cumrahu fii cafwin wacaafiya. Sheekheenna Sheekh Cali Nuur iyo culimmada garabkiisa istaagtay ee magaalada Kismaayo wujuuhdooda sharaftale inagu soo dhoweysay ee quluubtooda inoo furay, waan u mahad celinaynaa. Sheekha cumrigiisa Allah noo dheereeyo, Ilaahayna juhuuddiisa juhuud Ilaahay agtiisa laga aqbalay Allah ka dhigo. Mashaayikhda sheekha garabkiisa istaagay oo dacwada iyo khayrka uu ka wado dalkan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Kismaayo, sida uu sheekhu u nooleeyey, waa runtii qof walba, qofka daaniga ah iyo midka qaasiga ah, wuu wada arki karaa sida sheekhu magaalada u nooleeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda qalbigooda Allah iyagana ku nooleeyo. Intaas ka bacdi, bini aadamku runtii wuxuu iska leeyahay rawaabid iyo calaa'iq isku xira. Rawaabid isku xira ayaa bini aadamku iska leeyahay. Qaaraa waxaa isku xira bini aadamka qabiil iyo casabiyo, oo marka ugu dambaysana ku dhammaada isnacayb iyo burbur ku dhammaada. Qaar ayaa waxaa isku xidha arrimo siyaasadeed oo marka ugu dambaysana iska hor yimaada. Qaaraa waxaa isku xidha adduunyo iyo ganacsi iyo maaragtaahay maaliyad ka dhaxaysa ayaa isku xidhaya. Laakiin Ilaahay fadligii innaga waxaa isu kaanyo keenay oo isku xidhay oo jacaylka intan la eg iyo quluubtan iyo wujuuhdan wanaagsan sababta inoo kulmisay waa hal sabab uun, waa raabidatu ddiin waalxubbi fillaah. Waa xidhiirka diineed, xidhiirka walaaltinimo ee naga dhexeeya, iyo xidhiirka iimaan ee naga dhexeeya, iyo xidhiirka cilmiga inaga dhexeeya. Maxabbadaa Ilaahay dartii ayaana kulmisay, waana aclaa rawaabit wa afdaluhaa wa acazuhaa. Bini aadamka waxyaalaha isku xidha waxa ugu qiimaha badan waana shayga keli ah ee baaqi noqon doona ilaa qiyaami saaca. Rawaabidda kale iyo xidhiirrada kale way dhammaan doonaan, waxa soo haraya alxubbu fillaah, Ilaahay dartii oo laysku xidhiiriyo, laysku jeclaado, waa midka maantay Kismaayo inagu kulmiyey. Walaalayaal, waxa weeye maxabbada Ilaahay dartii sidan oo kale loo kulmo, Ilaahay dartii laysku soo siyaarto, Ilaahay dartii laysku jeclaado, jacaylkaas midhaha uu dhalayo waxaa ugu weyn maxabbatullah, in Ilaahay nagu jeclaanayo. Haddaan Ilaahay dartii isku xidhiirinno oo Ilaahay dartii sidan oo kale isku jeclaanno, midhaha ugu weyn oon ka guranayno waa Ilaahay inuuna jeclaanayo subxaanahu wa tacaala.